Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha koowaad 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Robleh oo ku adkaystay in maxkamad uu la tegayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laba qodob oo dhabarjab ku ah Farmaajo oo horyaala shirka Muqdisho, iyo shan qodob ay tahay in lagu xalliyo shirkaasi. Wasiirka amniga oo sharaxaad cusub ka bixiyey amarkii ka dhanka ahaa NISA ee garoonka Aadan Cadde, iyo taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo sheegay in lagu degdegay go'aankaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan iyo kuwa Hirshabelle oo dib kaga qarxay duleedka magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hanjabaad culus u diray Jenaraal Xuud iyo xubno kale, halka banaanbaxyo looga soo horjeeda Hirshabeellena ay maanta ka dhaceen magaalada Beledweyne. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna waxaan idinku wareejiyey waryaheenna ah oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku adkaystay inuu maxkamad la tegi doono Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku adkaystay inuu dacwad kusoo ogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogta ku ogaanay, Rooble ayaa go-aankan u sheegay xubnaha golaha wasiirada shirkii habeenkii Jimcaha ay yeesheen ee laga soo saaray cambaareynta afgembigii fashilmay ee xarunta golaha wasiirada 27-kii Disembar 2021-kii iyo guddigii baaritaan ee loo saaray arrimahaasi. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si kulul ugu sheegay golaha wasiirada in Farmaajo iyo ciddii kulug laheyd afgembiga la tigsanayo sharciga wax kastoo ay ku qaadato, lana tegi doono maxkamadda gudaha iyo kuwa caalamiga ahba. Rooble ayaa xalay magacaabay guddi ka koobnaa shan wasiir oo soo baara wixii 27-kii Disembar ka dhacay xarunta madaxtooyada oo lagu tilmaamay afgembi markii laga hor istaagay inuu tago xafiiskiisa. Afhayeenka Farmaajo ayaana beeniyey inay jiraan ciidamo ra-iisul wasaaraha hor istaagay, laakiin wuxuu sheegay in Rooble loo haysto kiisas, shaqadana laga joojiyey, inkastoo wareegtadaasi shaqayn weeday. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa, daawadayaal, xog ku aadan laba qodob oo dhabarjab ku ah Farmaajo ayaa horyaalaan shirka ka furmaya Muqdisho. Haddaba sidoo kalena waxaanu eegi doonaa shan qodob oo ay tahay in lagu xaliyo shirkaasi. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in maalinta Isniinta oo berita uu ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo wada gaareen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Hase yeeshee shirkan ayaa wajahaya caqabado xoogan, waxaana yar fursadaha laga qabo in lagu meelmariyo laba qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan ra-iisul wasaare Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, qodobka koowaad ayaa ah in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo. Qodobkan ayaa waxaa si aada u daneynaya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo ay caqabad ka haysato magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyn. Ra-iisul wasaare Rooble oo markii hore ka cagajiidayay fikradan ayaa la sheegay inuu hadda taageerayo, kadib markii ay isku xumaadeen Farmaajo oo aada uga soo horjeeda arrintan, horeyna uga digay. Qodobka labaad ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble daneynayo in shirka laga soo saaro baaq ah in amniga dalka si buuxda ra-iisul wasaaraha loogu soo wareejiyo, haddii aanan taasi dhicinna aanu dalkan doorasho hufan ka dhici karin. Farmaajo ayaa horey Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse wax weyn ma bedelin arrimahaasi, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu hayo Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa rumaysanaya in haddii golaha wadatashiga qaranka qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhamaystirka doorashada, inay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in Farmaajo uusan marnaba taasi aqbali doonin. Rooble ayaa qorsheynaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo inuu bedelo dhammaan taliyayaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ku xiran Farmaajo ayaa lagu wargeliyey inaysan marnaba ogolaan labadan qodob, waxaana diidmadooda ay ka dhigi kartaa in shirka uu kusoo dhammaado natiijo la-aan ama laga soo saaro qodobo aan macno badan lahayn oo guud.
Dhinaca kale, shan qodob oo ay tahay in xoogga lagu saaro shirkaasi ayaanu eegi doonaa, kuwaasi oo kale ah: 1, sixidda habraacyada. Waxaa jira cabasho ka jirta habraacyada, iyadoo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada iyo xitaa madaxda maamul goboleedyadu ay meel uga dhaceen habraacyada, sida xulista ergada iyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana dabagalku uu ogaaday kiisas badan oo ku saabsan isdabamareen ay sameeyeen guddiyada doorashooyinka, taasoo keentay in la dhaliilo qaabka ay wax u socdaan, keenaysana baahida loo qabo in hadda la soco si loo soo celiyo kalsoonida lagu qabo hanaanka doorashada. Qodobka labaad ayaa ah xulista ergada. Xulista ergada waa caqabad kale oo ay tahay in wax laga qabto loogana hadlo shirkan, waayo ilaa iyo hadda ma jirto hal guddi oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka oo shaaciyey magacyada ergada, qaabka loo xulay, beesha ay ka tirsan yihiin. Xitaa intooda badan lama arko wejiyadooda iyo cidda ay yihiin. Arrintan xulista ergada waxaa dood badani ka keeneen musharaxiinta, odayaasha, bulshada rayidka iyo xataa korjoogayaasha, waxaana la joogaa xilliga shirkaasi lagu sixi lahaa. Arrinta saddexaad ayaa ah yareynta saameynta madaxda dowlad goboleedyada. Aqalka sare ilaa iyo hadda oo lagu guda jiro tan golaha shacabka, waxaa meesha ka baxday inay dhacdo doorasho. Keliya waxaa soo baxa cidda ay xushaan maamul goboleedyada, iyagoo gacanta ku haya guud ahaanba doorashada. Maamul goboleedyada cidda aynan dooneynin ma noqon karaan musharax, ma ahaan karo oday, ergo ama xitaa horjoogto. Waxaana jiray kuraas badan muran ka jireen, sida kursiga Hoob 067, kursiga Hoob 103 iyo kursiga Hoob 154. Arrinta afraad waa kaalmaha guddiyada doorashooyinka. Doorashadan waxa ay meesha ka saartay kaalinta guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo la awoodsiiya guddiga doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama ay ku yimaadeen xulista madaxda dowlad goboleedyada, waana kooxda dambe cidda ay ku shaqaystaan madaxda maamul goboleedyada oo ay doorashada ku dhacayaan. Waxaa intaasi dheer in guddiga doorashooyinka heer federaal xilligan ma lahan wax guddoomiya, oo Maxamed Ciro oo u ahaa guddoomiye waa la eriyey. Waxaa kaloo isna ra-iisul wasaare Rooble uu eriyey guddoomiyihii iyo lix kale oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Labadaasi dhacdo waxa ay dhaceen dhammaadkii December. Kooxda la ceeriyey waxaa lagu eedeeyey in ay ku milmeen siyaasadaha socda, shaqo gudasho la-aan. Tusaale ahaan, guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu fasaxay kuraas muran ka jirtay, sida kursiga Yaasiin Farey Qaati iyo kan Mahdi Guuleed. Waxaa kale oo wax ka qaban waayey kuraas kale oo cabasho laga keenay, sida kuraasta kale ah Hoob 237, Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 255. Iyaga ayaana la sheegaa inay iska qaataan lacagaha ay ka qaadaan dadka cabashada qaba. Arrinta shanaad ayaa ah jadwal doorasho oo cusub. Waxaa in ka badan afar jeer lagu guuldaraystay jadwal doorasho, waxaana kulankan uu noqon karaa mid lagu dejiyo jadwal doorasho oo la hubo xilliga lagu soo gabagabeyn doono doorashada golaha shacabka, lana dhaarin doono labada aqal, guddoonna dooran doonaan, isla markaasna loo gudbi doono midda madaxweynaha. Si kastaba, isha ayaa lagu hayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana la saadaalinayaa inuu furmi doono maalinta berita oo Isniina, inkastoo wararku qaar ay tilmaamayaan in laga yaabo dib u dhac inuu ku yimaado shirkaas, maadaama ay jiraan culeysyo xoogan oo hareeyay shirka. Geesta kalena, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sharaxaad cusub ka bixiyay amarkii ka dhanka ahaa NISA ee garoonka Aadan Cadde, halka taliyii ku-xigeenkii hore ee NISA uu sheegay in lagu degdegay go-aankii kasoo baxay wasaaradda amniga. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo agaasimaha kumeel gaarka NISA Yaasiin Farey ku amray in ciidanka NISA uu kasoo saaro gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay amarkaasi. Wasiirka ayaa qoraal kale uu soo saaray wuxuu ku sheegay in amarkaasi uusan quuseynin ciidamada NISA ee ilaalinaya baraha kontarool ee laga galo garoonka, balse uu ku kooban yahay dharcadda ka howlgasha gudaha garoonka. Isbedelka la xiriira ciidanka NISA ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde wuxuu khuseeyaa oo keliya ciidamada dharcadda ah ee ka howlgalaysa gudaha garoonka diyaaradaha sida terminaalka, ma khuseeyo ciidamada gacanta ku haya baraha koontaroolada ee laga galo garoonka, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Wasiirka ayaana qoraalka uu soo saaray wuxuu ku shaaciyay in go-aanka ciidanka NISA looga soo saarayo garoonka la qaatay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbinayaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirku in ciidanka NISA ay ku kaceen xadgudubyo iskugu jira gacanqaad iyo handadaadyo joogta, kuwaasi oo cadeemo loo hayo, waa sidoo hadalka u dhigay. Amarka wasiirka oo lagu dalbaday in ciidanka dharcadda ay NISA laga soo saaro garoonka Aadan Cadde ayaa laga sugayaa Yaasiin Faray inuu dhaqangeliyo, sida ku cad warqada wasiirka oo amreysay in amarkaasba la dhaqangeliyo maanta oo Axad aheyd. Docda kale, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo u waramaya warbaahinta ayaa ka hadlay go-aanka kasoo baxay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo amarka ku bixiyay in ciidanka dharcadda ee NISA iskaga baxaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Daahir ayaa marka hore shaaca ka qaaday in loo baahnaa in tallaabo adag laga qaado ciidanka NISA ee ka howlgala garoonka, oo uu ku eedeeyey in ay jujuubaan ama handadaan siyaasiyiinta ka fikirka duwan ee dowladda Soomaaliya, waa siduu hadalku u dhigay. Master Daahir ayaana dhanka kale xusay in lagu degdegay go-aanka wasiirka amniga, wuxuuna tilmaamay inay habbooneyd in keliya la bedelo hogaanka NISA ee Aadan Cadde. Xoogaha waxaad moodaa warqada in lagu degdegay, sababtana wax kale maahan, ciidankaasi waxay mudan yihiin in hogaankooda marka hore la bedelo, haddii ay kuwaana qaadan waayaana iyaga dhanba meesha laga bedelo, ayuu yiri Ismaaciil Daahir. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey in gebigood garoonka laga bixiyo waxay khatar gelinaysaa, buu yiri, amniga garoonka. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa isbarbardhig ku sameeyey shaqooyinka garoonka ka hayaan booliska iyo nabad sugidda, wuxuuna tilmaamay in ciidanka booliska ay u xilsaaran yihiin inay kontaroolaan kastamka, halka ciidanka NISAna ay ka shaqeeyaan amniga garoonka si ay ula socdaan dadka soo galaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Booliska waxay inta badan ku howlan yihiin oo ay ka shaqeeyaan dhinaca kastamka, oo waxa soo galayo iyo waxa ka baxaya dalka ayay kontaroolaan, halka nabad sugidana shaqadoodu ay tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, si aysan dalka u soo gelin amaba uga bixin dadka la raadinayo amaba uga bixin dadka la raadinayo, ayuu mar kale yiri Ismaaciil. Si kastaba, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa horay uga howlgeli jiray ciidanka nabad sugidda dharcadda, waxaana ciidankan markii hore si toosa xukumi jiray kaaliyihii agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Kulane, waxaana inta badan loo adeegsan jiray arrimo siyaasadeed iyo dadka laga xanibayo inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada badbaadada Hiiraan iyo kuwa Hirshabelle ayaa dib uga qarxay duleedka Beledweyn. Gudoomiye Jeetana hanjabaad culus ayuu u diray Jenaraal Xuud iyo xubno kale, halka dibadbaxyo looga soo horjeeday Hirshabeellena ay maanta ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyn. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta dagaal uu dib uga qarxay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada Hirshabelle iyo kuwa taabacsan sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo xubno kale oo kamid ah saraakiisha haatan kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu yimid kadib markii ciidamada Hirshabelle oo kaashanaya kuwa dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad xooga dalka, ee weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada sargaalkaasi ka samaysteen duleedka dhinaca waqooyi ee magaaladaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in dagaalka xoogiisa uu maanta ka dhacay deegaanka Qowled, isla markaasna laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan, waxaana la sheegayaa in marmarka qaar la maqlayo rasaas goosgoos oo ka dhaceysa aaga dagaalka, inkastoo la sheegayo xaaladu inay haatan ka duwan tahay sidii hore. Dagaalka ayaa daba socda iska horimaad habeenkii Jimcaha ka dhacay Beledweyn gudaheeda, kadib markii la weeraray kolonyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyaha ayaana ka hadlay xiisadan, waxa uuna hanjabaad u diray saraakiisha kasoo horjeeda Hirshabelle ee ku sugan Beledweyn, wuxuuna sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan amniga, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan dadka lidiga ku ah nabadgeliyada, waa sidoo hadalkuu dhige. Gudoomiye Cali Jeete ayaana si gaara u tilmaamay in saraakiisha kasoo horjeeda nidaamka maamulka Hirshabelle ee tallaabo cad ka qaadi doonaan, warkaas oo ah mid ku socda Jenaraal Xuud iyo saraakiisha kale oo kamid yahay Nuur Dheere, kuwaas oo hogaaminayaan ciidamo la magac baxay Badbaadada Hiiraan, islamarkaasna kuwa kasoo horjeeda Hirshabelle. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyn ka dhacay dibadbaxyo rabshado watay oo ay dhigayeen bulshada deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeda weerarka lagu qaaday Sargaal Nuur oo kamid ah saraakiisha.
La magac baxday Badbaadada Hiiraan. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ku qeylinaya ereya ka dhan ah Hirshabelle, waxayna dhagaxaan iyo biro ku gooyeen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyn. Xaaladda ayaa haatan lagu soo waramaya inay tahay mid ka roon sidii hore, waxaana waqti weliba la filan karaa inuu dib u qorxo dagaalkan. Xoogag uu helayo dabagalka wararka ayaa tilmaamaya in ujeedka dagaalkan uu yahay in meesha looga saaro saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaadada Hiiraan, islamarkaasna dagaalkan uu yahay mid wadada usii xaareysa tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyn. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, inagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka, dabagalka wararka.